Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinka u dambeeyey si weyn u xoojisay dadaalada ay ku soo jiidanayso maalgashiga caalamka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa barta istiraatiijiga ee ku taallo, xasiloonideeda iyo dhaqaalaha ku dhisan suuqa xorta ah. Khudbad uu jeediyey safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Israa'iil, Doctor Maxamed Xaaji, ayaa ku faahfaahiyey fursadaha maalgashi iyo faa'iidooyinka iskaashi dhaqaale ee dhex mari kara Israa'iil iyo Somaliland. Waxaanu ku bilaabay sida tan: Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxa ay leedahay goob istiraatiiji ah oo ku taalla maranbiyoodka Badda Cas, waana marin muhiim u ah isku socodka ganacsiga caalamka. Goobtan ayaa Somaliland u sahlaysa inay gaadho suuqyo ay ku nool yihiin in ka badan 500 oo milyan oo macaamiil ah oo ku kala sugan Geeska Afrika, Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe. Waxaan leenahay jawi nabdoon, xasiloon, dimuqraadi ah, taas oo siisa maalgashadayaasha kalsooni ay ku hirgelin karaan mashaariicdooda. Dhaqaalaheedu waxa uu ku dhisan yahay suuqa xorta ah, waxaana jira sharciyo cad oo ilaalinaya maalgashiga iyo damaanad buuxda oo u oggolaanaysa maalgashadayaasha inay si xor ah dib uga soo ceshan karaan faa'iidadooda raasamaalka ah. Intaa waxaa dheer, Somaliland waxa ay leedahay bulsho da'yar oo firfircoon, aqoon kororsanaysa, islamarkaana kharashkoodu yahay mid tartan la geli kara dalal badan oo gobolka ah. Sidoo kale waxaynu hodan ku nahay khayraadka dabiiciga ah oo ay ka mid yihiin macdanta, kalluumaysiga, xoolaha, beeraha, tamarta dib loo cusboonaysiin karo, kuwaas oo dhammaantood sugaya maalgelin iyo horumarin. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay dunida caan kaga tahay tiknolojiyadda horumarsan, halabuurkeeda awoodeed, awooddeeda dhinaca cilmi baadhista iyo maalgelinta, iyo sida ay ugu guulaysatay inay fikradaha cusub u beddesho ganacsi iyo horumar dhaqaale. Marka laisku geeyo tiknolojiyadda iyo raasamaalka Israa'iil iyo goobta istiraatiijiga ah, khayraadka dabiiciga ah iyo fursadaha ganacsi ee Somaliland, waxaa abuurmaya iskaashi labada dhinac si weyn uga faa'iidaysan karaan. Waa iskaashi isku dhammaystiraya baahiyaha labada dhinac, islamarkaana abuuraya kobac dhaqaale, shaqaale abuur iyo maalgelin waarta. Sidaa darteed, waxaan idinku marti qaadayaa inaydan Somaliland u iman keliya inaad daawataan ama qiimaysaan fursadaha jira, balse aad nala noqotaan shuraako dhab ah oo ka qayb qaata dhismaha mustaqbalka. Fursaduhu way badan yihiin, suuqu si joogtaha ayuu u korayaa, waxaana aaminsanahay in maanta ay tahay wakhtigii ugu habboonaa ee la maalgashan lahaa Somaliland. Waxaan sidoo kale rumaysanahay in haddii Somaliland iyo Israa'iil yeeshaan xidhiir rasmi ah oo diblomaasiyadeed, ay taasi sii fududayn doonto ganacsiga, maalgashiga dhinacyada tiknolojiyadda, beeraha, tamarta iyo horumarinta dhaqaalaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.